Shirweynaha dhalinyarada magaalada Boosaaso oo lagu qabtay dowladda hoose ee magaalada ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah dhalinyarada, ciyaaraha, ururada bulshada iyo ardayda. Kulanka sidoo kale waxaa kasoo qayb galay duqa degmada magaalada Boosaaso, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari iyo madax kale. Madaxda ayaa dhalinyarada kula dardaarantay inay maamulka la shaqeeyaan.
Qofku markuu dhallinyaro yahay waxa uu joogaa xilliga uu dal iyo deegaan iyo naftiisaba horumarin lahaa. Dadaal badan baa laga rabaa dhallinyarada inay dadaasho, isxilqaamaan oo ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada. Dhallinyaro hormuud waxa u ah inay amniga ka shaqeeyaan.
Waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in la helo dad wanaagga kan doonaya oo raba iyagu inay hormariyaan oo beddelaan wanaagga. Marka dadkii rabay la iska heli maayo, si tartiiba la isagama helayo. Waxaan soo jeedinayaa marka dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Bari inay noqdaan kuwo bulshada ku wacyigeliya horumarka iyo maxaanku rahaa iskaashigiisa, sababtoo ah wanaagga haddii aan bulshada la gelin oo laga dhaadhicin oo siday u shaqayn lahaayeen lagala shaqayn oo aan loo samayn maxaan ku idhahdaa hab ay u wada shaqeeyaan, macno badan ama cid badanoo u qareentay la heli maayo. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee gobolka Bari ha samaysteen hab ay bulshada ku wacyigeliyaan, ay wanaagga ugu tilmaamaan iyo bare ay wanaagga ugu tilmaamaan. Taasay waxay ku gaari karaan horumar iyo guul. Waxaan rabaa inaan taabto amniga. Amnigu wuxuu ka mid yahay hadda horumarkuu ka mid yahay. Horumar sidiisaba lama helayo haddaan amni la helin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaan diyaar u nahay ka wada shaqaynta amniga, ka gaar ahaan aqoon-yahanka. Waxaan aaminsannahay amniga inay ku soo siyaadin karaan xirfado tiro badan. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno inaan diyaar.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.